Dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh maadiya, rasmiya, xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland. Waa headlineka, waa albaabka ugu horreeya. Xafiiska, adeer, laguma tumanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay ee wa xalay, laakiin waa arkaysay qadaadweyntii waxyaabaha ay qorayeen. Dhiilaa la qorayey, colaad baa la qorayey, xumaan baa la qorayey. Saxaafadeennuna intaa iyo in la mida. Anigu waxaan leeyahay sida roobkaa loogu do safarada dee madaxweynuhu baryaan gaalaa bixinaynin, aad baynu la wada soconnaa. Waa dadaal ummadeed wey, waa dadnimo, waa tii loo doortay wey, waa tii dowladnimo laga rabay wey, waa tii qarankani u baahnaa inta badan wey, waa taynu inta badan ku naaloonayno in at least maalin walba hal tallaabo, laba tallaabo, saddex tallaabo qarankani hore u qaado. Iyo haddaan wax ka yara taabto waxyaabaha ugu badan ee kolley yaalla ee xukuumad ahaan dee imaka yalle, madaxweynahana hortiisa yaale, hareertiisa yaale, garbihiisa saaran ee mas-uuliyadaha iyo xilalka ummadeed ee u qaaday ka midka ah, arrinta nabadayntu qodobkeeday leedahay. Waynu wada ognahayo doorashooyinka laftoodina waa soo dhow yihiin oo waa kaahoodii weyna soo hayaa. Dee dabcan in loo diyaar garoobo oo kaadhadhkii wixii ka qaldanaa iyo komishinkii qaranka hawshoodii iyo arrintaa dardargelinteedii iyo kharash wixii loo heli lahaa iyo dunida iyo say wax noola qaban lahayd iyo say nooga caawin lahayd, dee intuba ay qodobada waa ka mid hawlaha, waa ka mid. Arrinta nabadayntuna iyaduna waxa weye waa arrin laga maarmaana oo baysigiisa oo dunida wixii wax naga taray wax naga caawinayna ka mid. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee maanta Nairobi ka dhacaya, 27 May maanta ka dhacaya, oo weliba maalin 27 maalin taariikhiya ay dalkan iyo dadkan iyo bulshadan iyo dib u xorayntii intaba tahay, oo maalin qiimo leh inoo ana, xafiiskii ugu weynaa baa deel ka furmaya East Africa, oo weliba dowladda Kenya ay leedahay. Kenya, dowladda Republic of Kenya waxay xaq u leedahay arrin diblomaasiyadeed iska daaye, arrin diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo wadamada kale ee geeska ay kalana mid tahay. Waa arkaysaa, maan umalaynaya halku ixtiraafku marayo xalay, laakiin waa arkaysaa qadaadweyntii waxyaabaha ay qorayeen. Dhiilaa la qorayey, colaad baa la qorayey, xumaan baa la qorayey. Saxaafadeennuna intaa iyo in la mida. Anigu waxaan leeyahay sida roobkaa loogu do-o, sida roobkaa loogu do-o oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna uma taqaano, bulsho taqaano, garata aynu noqonnabaan saxaafadda iyo bulshadayda iyo ummadayda iyo qarankaygaba la wadaagaya. Arrintaa maanta xafiiskaa furmaya waxa weeyaan ifafaalaha ugu weyn ee iftiinkii nololeed ee bulsho ahaan iyo ummad ahaan baynu u baahnay.
Kenya laakiin warqadaha ka soo saartay maxaa
Waraaquhu waa perfect, waa very nice. Diblomaasiyaddu paragraph 4 ayuu ku iclaansan yahay. Hanaan buu u yaallaa, hanaan buu u yaallaa. Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye xafiiska, adeer, laguma tumanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay ee waynu soo dhawaynaynaa. Maxaynu soo dhaweynaa?
Waraqaha laga soo horjeeda Somaliland.
Somaliland meede? Adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday, anuu tii Ingiriiska aydan akhriyaan ka hadlaya.
Maxay ka hadlaysaa taas?
The Republic of Kenya diblomaasiyadda marka laga hadlayo, dee tumasho umay tumanayn, xafiiska umay furanayn. Waa waxaynu wada garanayno oo wada cad wey. Cid baana looga jeedaa, cid baana loo jawaabaya, dee cid baana loo jawaabaya.
Xildhibaan, soo ma noqonaysa in xidhiidhkii
Arrinta loo furayo waa arrin nabadgelyo kow, waa arrin ganacsi laba. Dambe baaragraafka u horreeyay ka bilaabmaysaba, dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh maadiya, rasmiya, xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland. Waa headlineka, waa albaabka ugu horreeya. Intaasi ninkay deeqi weydeyna wuxuu kalu doonaa ka dambena waxa weeye waa saaxiibal murankii baa loo sheegaya, kii lahaa Soomaaliya ka mid tahay oo caynka ka mid annaga xagga iyaga weeyaan oo waa qaldanti. Waxaa qofkii akhriyayey ayaa loo sheegaya, loo leeyahay adeerow.
Waayo xildhibaan, dadka qaar saluug xoogan.
Gabaygii guriga baaragii soo qabay ee uu ka tiriyey Cali Dhuux markuu yimid isagoo hagoogana fartaha ay wateen habeennimada, ayuu yidhi: dadkanaad walba caynkaa sidii dabata moodayso, walba sidaa iyo xaraga looma soo degin xafiiska, xaraga iyo ciyaar looma furin. Dan Kenya ka leedahay ummadda reer Somaliland baa loo furay.
Waayo xildhibaan, dadka qaar saluug xoogan bay ka muujinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub madaxweyne Ciro. Waxaa la leeyahay xukuumaddii hore xagga aqoonsiga uga dhoweyd, adiga taas mayna ku muuqan?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, waayo labaduba waa laba qarankani lahaa, labaduba waa laba qarankani soo doortay, labaduba waa laba ummaddu wax u dhiibatay, labadaba waa laba madaxweyne oo dadku dirteen ama bulshadani diratay wey. Inay ku kala dheereeyaan, inay u kala gacan banaanaadaan, inay ku kala dadaal badaan, ku kala dadaal badnaadaan, labadaba adaa kala dooran. Kaa doonta inaad qirtana xor baad u tahay, kaad ammaanaysana waa madaxweynahaagii, anna kuguma khilaafsani. Laakiinse waxaan ku leeyahay dowladdan iyo xukuumaddan halkay wax marinayaan nabadayntaa ka koowa, qarmayntuna waa laba, maragna waad ka tahay. Salaamu calaykum.